Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaaney, geesigii dagaalama mar baa cadowgu gaadaayo. Beled weyn Allahayo balayada hareer mari.
Isagoo wax badan geylamoo cadow ka aargoostay, shacabkana gabbaad uga ahaa micigabaarayda, dhagarqabe gurguuranahayoo gadaya raadkiisu, weligii mar waa gaadi jiray geesi fool adag.
Beled weyn Allahayow balayada hareer mari.
Sharladirirka maalintii shaaca laga qaaday, dad shabaabka caashaqo hayaa shaqo bilaabeene, Beled weyn Allahayo balaayada hareer mari.
Warnamiyow biig birtiisa laka dile bakiilna maal yeelan adaabe aadii biig dhalona boorma baytan mimbinaw ilaahow bilaaye moosaw noo korgad bilaayida Beled weyn Allahayo balayada hareer mari.
Duul balaayo wadaa ma badbaadiyo uune. Beledweyn Allahayo balayada hareer mari.
War Ilaahay ma badbaadsho duul balaayo u nool, dadna waa bi'iyaane. Beled weyn Allahayow balayada hareer mari.
War Kalamaanay, intaasana musiibadii Shabaab uun ku bi'inayay, abni baa ku xiga waaro oo lagu ildoogsaahe. In yar baa inoo heray dhibtii idan Ilaaheeye, waa la soo afjari cadowga ee samir ogsoonaada. Beled weyn Allahayo balayada hareer mari.
War Kalamaanay, wax dhan baa Shabaab gaatameen, shacabna goobsheene, wax dhanbay dadaan godob ka gelin waaye gubayeene, maxaa looga gaabsaa guntaani gaban ma dhaafaane. Beled weyn Allahayo balayada hareer mari.
War Kalamaanay, war ma haysiina qaraxii saddexadaa Badweyne ka dhacaye, 3 iyo 9 lagu darayo sannado dheeraada, cadowgii saraarkiiyo dhulkiyo haystay salaxdeenna, cadowgiisi maartiiyo dalkiiyo dhacayay soofkeenna, cadowgii suldaan iyo wadaad lama sadqeeyaanka, cadowgii sibyaan dumar sirqiyo laga sariigtaanka, sitimaan ilaa shoogelshaba soofka ka aslaayey, cadowgii sanduuqyada qarxiyo suujin ololaaya, sabka ceelka suuqdiya guryaha nagula sayraayey, masjidkana ku gubay saalixiin subax u heeraaran, sahwigana abuuro sujuud ruux ku dilay sooman, hadal laguma saamayni karo waxay sameeyeene, cadowgii saqiir gowriciyo coobir socon waayey, Allow suuli oo saanjar waa saaxiibul ibliise. Baalad weyn Allahayow balayada hareer mari.
War qaraxyada ka dhacay Beledweyne dadka ku dhintay waxaa ka mid a wiil 3 jir ahe. Beledweyne Allahayow balaayada hareer mari.
Warniyow gubata xabaala ma dhaaftaan la yidhi, waxaanuna 3 jir iyo 90 jir kalama yaqaaniine. Beled weyn Allahayow balayada hareer mari.
War nafta niman halligay waa naqaan naar naqaayibaye, Beled weyn Allahayo balaayada hareer mari.
War Beledweyne qaraxyo badan baa ka dhacay. Marka Shabaab fadhuuma yaaloo guddoomiye Cali Jayte iyo militari iyo macawisleyba waa joogaane. Beled weyn Allahayow balayada hareer mari.
Aryaadhaha madax iyo majabo dadkii Beledweyne ku dhinta naxariista janno Allaha ka waraabiyo, dadka dhaawacaana Allaha caafiyo, inta kalena Allaha badbaadiye. Fadhi nooma yaalle, waxaa la yidhi ruuxaaga leesma raaciyo adoo raaba laga rida, ruuxaaga leesma raaciyo adoo raaba laga rida, Beled weyn Allahayo balaayada hareer mari.
War Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi qarax kuma dhammaanayna oo qoom dhan baa nahaye, inta qoysba naga nool yihiyo laba qof oo dhiig leh, adiguna khasaasaa tihiin qaadir idankii.
War Kalamaanay, war ma haysaana? Maanta waa 3dii Oktoobar, waxayna ku beegan tahay 1993dii, waxayna ku beegan tahay maantaoo kale dagaal faraha looga gubtay oo Muqdisho ku dhex maray Maraykanka iyo taageerayaashii Jenaraal Aydiid. Allah u naxariistay Abwaangeella Faruur oo ka gebiyeyna wuxuu yidhi: 3dii Oktoobare haddaan meela ka iftiinsho, aqalkii caddaabaa ka naxay anfadaan dhigaye, raanjaris aftaaglaynayo iidheh lagu waalay, Galab axada amar baa jiree soo araasiye ilaa Olombik iyo suuqa weyn ubax sinaadkeeda, sarta aadan iyo geed jacayl aagga xarar yaale, diyaarado ulufaadahoo bele afuufaya, ammaanduulihii ciidankiyo how ku soo amariye, afantarigii doondooni jiray maalintaa aragiye, 4 iyo 5 goortaan ridno ololku noo muuqday, markii ay askarihii go'een uuba tana leeftay, sida awrta waatay dideen araxyo weyntiiye, waatay istaafkii kobrada ubadku jiideene, waatay arlada xaafadaha magan u aadeene, addimada kornayl laga jabsho ula ku boodaya, aadaarka bayloodadii aamus laga waaye, filimkan adduunka u bandhigay lama iloobaan dheh.
War filinka geel la sheegay Black Hawk Down miya?
War berigaas Maraykanka ciidanka u dagaalamayay ma Shabaab ay ahaayeen?
Aryaadhaha, saddexda qaraxe beriga Beledweyne ka dhacay ma dagaalkii 3dii Oktoobar 93dii Muqdisho ka dhici jirayaa Maraykan loogu aargudaayay?
War dadkii Beledweyne lagu dilay cunug 3 jirahaa ka mid ahaaye, ma 3dii Oktoobaraa loogu aargudaayey?
War Shabaab Maraykan u aargudi maayo, laakiin Soomaalida inay xasuuqaan waa ku talagaleene. Ee Jubbada Dhexe duqayn ka dhacday waxaa lagu dilaa la yidhi dhaxal sugihii amiirka Shabaab, Amiir Cabdulaahi Nadiir, oo loo yaqiinay Cabdulaahi Yare.
War Soomaalidu 4.5 bay wax ku qaybsataaye, xilka Shabaab ma boqortooye hal qoys kala dhexlayaanba?
Cagku adiga ma waan boqor Buurmadow laba dawlan leenaha ku dhihin.
Waayahay, Cali Dheere iyo Fu'aad Shongole iyo Mahad Karate ma shaqaalaha boqortooyadaasa?
War waxaan idin weydiiyey, Doctor Ibraahim Xasan Daahir Aweys ma duqaynta amiirka lagu dilo ku dhintay mase meel kaleu ku dhintay?
War amiirka eeddadiisaa u dhaxdaa la yidhi oo eheley ahaayeene, ma jirtaa inay isla joogeen?
War Doctor Ibraahim Xasan Daahir beeraley ahay ma beena?
Ha ku daalin, hadduu beeraley ahaa meydkiisa faranjiyeer la soo gelin lahaay.
War Sheekh Xasan Daahir owlaadiisino amiir baradan walla ba'iidsada ma eh.
War Sheekh Xasan Daahir maalintii dhoweed ee la aasaya, Allaha u naxariistaa, Jenaraal Farxaan Qaroole Wuxuu yidhi askari dagaal loo diray in loo baroorto maaha, sababtoo ah inuu wax dilo iyo in la dilay mid ahaa laheed.
Fadwooday.
Nimanka dagaalka oo u aadana niman dagaalyahanaahay ahaayeen. Warkaasuna Farxaan aabbihiis Maxamuud Aadannabee uma roonayn. Sheekh Xasanna isla markiyaa tiiyoo kale dhacdayo igaarkiisii Doctor Ibraahimaa duqayn lagu dilay.
Geerida galbeed laga sheegay gundahaa ka day miyaa ku dhacday?
Calaa kulli xaal, amba janan ha ahaado amba ditoor ha ahaadee, wiilasha geeridoodu waalidka uma kala xanuun yara.
War calaa kulli xaal, Sheekh Xasan Daahir Uways iyo Maxamuud Aadan Farxaan aabbihiis mid walba qadartii Alla u qoray buu helay.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how gudcuur daamaya goob ciidla gargaar mayaale waa ka guur, gudcur daamaya goob ciidla gargaar mayaale waa ka guur.
Aryaadhaha, war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale wuxuu yidhi:
War waa laysu gambanayaa, bulshada gobolka hala tiro kooba miyuu yidhi?
War lama siimkaar unudhoon wedine lama shaatile mal ogola erey.
War warka hayga dhex gelinine, guddoomiyuhu wuxuu yidhi guryo badan oo Shabaab u kiraysna ayaa la qabtay, dowladdaana la wareegto, ciddii lahayd mar dambe arki mee. Ninkii dambe guri ka kiraysanaha ku talagalo inuusan gurigaas lahayn.
War seelagashal gorode dadka yoo dham dhaf hor hihiirinyiina.
War nin maadan saldhigga geynin guri ha ka kiraysanina lagu yidhi.
War waxaa la yidhi ciidanka nabad sugidda si shanqar la'aan ay u shaqeeyaan.
War waagii hore waxaan arki jiray iyinkoo gacmada ku hadlayoo gabdhaha ku shukaansadee, hadda ma aamusan yihiin?
War anugu waxaan Kulmiye ka maqli jiray inanta walal anigu nin nabad sugida ayaan ahay, iyo gabadhii oo ku jawaabtay Allah kaa cafiye, nabad sugida isma sheegtee.
War usun may baan ka jibaabay ada dadkii hor ata ka dhacsanta una nabad sugidda cusubano casriga ee Soomaaliya ena.
War warka waa naga dhex gasheene, taliyihii nabad sugidda Mahad Salaadna duurgalow noqdaa la yidhi. Hadda webiga jinkiisuu teendhe ka dhistaa la yidhi. Magaalada goor ugu dambaysana lama yaqaanaa la yidhi.
War sow kaneeco eber ka dhigi mayso.
Kaneecaad ka hadlaysaan dadka uuba taaba cunaysee.
War mukaafkiyoona hafiis damba ma fadheeda waa erey.
Yaa markii hore madaxdaydu oo meel qabow joogtay ciidanka amri jireen, waxaa ku dhaca Mahad.
Nin lagu seexdo waa seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignow miyaa ku dhacday?
Warwar ma haysaana maanta dumarkii Soomaaliyeed oo wasaaradda haweenku isu keentay oo ay Khadiijo Maxamed Diiriye hoggaaminaysay ayuu wasiirroobow la hadlay, wuxuuna yidhi: Soomaali maanta waxaan ahayn inay dagaalanto uma fura. Shabaabna waad arkaysaan waxay samaynayaanoo waxba dhaafi mahayaan. Haddee rag iyo dumarba inaan loo kala hadhin ayaan idinkula talinayaa.
War dumarku hadday Shabaab la dagaalamaan waxba ka heri maayaan.
Shamsoy maynin hagradaasaynin baafidhidireeda.
War maradaadu ku sheegtayaa ku dhaceedaa lagu yidhi.
Oo haweenku hadday la diraan meelay ku dhuntaanoo dambe male miya?
War nimankaasi duurkay galaana dumar ma qariyo.
War Banaadirigu waxay dhahaan luuqluuq marowlaasi laamigoo Mahaahe, nin kasta hadduu duurka muddo ku jiro, aakhir waa kii magaalada soo gala. Dumarkuna guryahay joogaan. Marka hadday kula dagaalamaan, lagu arki maa.
War ha dacweeyo, duurkuna mudday dulun ku haayeen.
Aamiin.
War nin dumarka la teliyey wuxuu yidhi, gabadh kastaa ninkii guur kala hadla geesii difaaci kara ma tahay ha tidhaahdo.
War urmahaysiina guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaanoo gabya wuxuu yidhi.
Nooh mu ku dare horta?
Waa anigaas dhaartay miyuu yidhi?
War gabarti Dabageed sheegay ma loo helay?
War gabartow raba u heli karaa gabagiiga dhegasta. Cabsigelinta kama baqanno iyo cagajuglayntiinna. Geesiyaa carmaamo haddaad cirib go'aysiin. Citintii heertaabaa dalkan nabad ku ceeshaysa.
Beledweyn Allahayo, balayada hareer mari.
Beledweyn Allahayo, ka dhig beerta raaxada.
Beledweyn Allahayo, ka dhig guri barwaaqo. Beledweyn Allahayo, balayada hareer mari.
Cumarow googa.
Xaaway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan, casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo, Alcaasima la yidhaah. Ciroolaya dhalaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadayna cula cula, bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.